War khudbaddii haddaa aragtan tii shalay tole iisoo dira, ma jirto, kuma jirto halkan. I don't know, waxbaa ka dhex shaqaysta meesha, waa laga dhex shaqaysta. 5000 baad socotaan ku socdahay. Kolka annagu waxaan leenahay horta khudbadda uu shalay jeediyey Muuse Biixi xafidahullah khudbad qiimo le bay ahayd, laakiin mid yar baan yaan maaragtay ii noqon weyday. Shanta Soomaaliyeed buu isticmaalay. Wax shan Soomaaliyeed la yidhaha meesha ma jirto. Muuse Biixi stiil maskaxdii baa ku qufulan baan u malaynaya Muuse Biixi qudhadiisa. Wax shan Soomaaliyeed la yidhaahay ma jiraan. Laba Soomaaliyeed, laba Soomaali ay ahaayeen, Somali British iyo Somali Italian. Labadaa Soomaaliyeed unbaa jirtay runta haddaan sheegno. Shan Soomaaliyeed iyo waxani waa ku dardarsi. Daa dhegeyso, Muuse Biixi inuu iska daayo kelmadaha, inuu iska daayo ayaan jeclaanu. Wax shan Soomaaliyeed la yidhaha ma jiraan. Kenya ma Soomaali, ma Soomaali ba? Kenya ma Soomaaliya mise Soomaali baa le? Jabuuti ma Soomaali baa le? Ethiopia ma Soomaali baa le? Taa waxa shanta Soomaaliyeed ku tilmaama waxaa weeyaan. Kolkaa Muuse kelmadaha inuu iska dhaafo weeyaan, waxa inuu iska dhaafo weeyaan. Waayo wax shan Soomaaliyeed la yidhaahay ma jiraan. Laba Soomaali baa jirta, Somali British iyo Somali Italian. Labadaa unbaa caalamku ogyahay. Shan Soomaaliyeed, five Somali ma lama ogo. Labadiina kolkay isku darsameen iyagii baaba isdafrayba. Baa dhegeyso, Muuse intaasaan ku dhaliilay khudbadiisii shalayto. Sida kale wuu fiicnaa. Cid baa noo maaragtay ka hadasho oo tidhaa war nimanka waa la dulmiyey, ma jiraan bay yidhaahday. Yuu yidhi shantii Soomaaliyeed. Waxaad shantii Soomaaliyeed ku tilmaamaysid, Jabuuti dal Soomaali leedahay maaha, Kenyana dal ay Soomaali leedahay maaha, Itoobiyana dal ay Soomaali leedahay maaha. Waa dalal ay Soomaalidu ku nooshahay weeyaan. Dalalka dalal ay Soomaalidu ku nooshahay oy degan tahay weeyaan. Iyagu laakiin iskama le. Jabuuti baa la yidhaha, Republic of Jabuuti baa la yidhaha, majority Canfar baa degan. Ethiopia waad ogtihiin, majority waa Oromo. Kenya waad ogtihiin, majority waa Kikuyu. Waxay ka yihiin minority bay ka yihiin dal, laakiin maaha. Sheekadii Siyaad Barre inuu Muuse noo keenay shalay tole, sheekadii Siyaad Barre u keenay mugta. Kolkaa kelmadaha caynkaa iska dhaafan lena Muuse, iskaga weydaari waxyaalaha caynka. Teenii baa ayaa maaragtay aan maaragtay meel u doondoonaynaa, meelo kale ha nagu gujin. Muusaan sheegaya, meelo kale ha nagu gugujinin. Baad dhegeyso, tani Somaliland maxaa loo diidan yahay aqoonsigeeda? Soo Soomaali maaha waxa aad sheegaysid. Maxay Somaliland ma u aqoonsan yihin Somaliland dowlad inay tahay? Uma aqoonsano. Waa dadka aad ku sheegaysan Soomaaliyeed aad ku sheegaysa. Ismaaciil Cumar Geelle waa cadowga number one Somaliland, madow number one ku ah. Kenya NFD waa number one cadowga Somaliland. Halkana kale eed sheegaysa Ethiopia, cadowga ugu weyn halkaasna wuu joogaa. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Teenaan raacanaynaa, teenna weliba waxaan ku sii xijisiinaynaa. Kolkaan tani u meel helo, waxaan ku xijisiinaynaa reserve area, Hawd and reserve area. Taa intaad meel ku qoratay, Muusow, meelay dhig. Bal horta tani aan ka baxno, kadartan aan ka baxno. Kadartan markaan ka baxno ee maaragtay caalamkuna aqoonsado Hawd and reserve area, ayaan aqoonsi u raadinayna. Inaan isla jaan qaadnaa loo baahan yahay. Maxaa gaadhsiiya? Maxaad leedahay? Waxaad qoraysa waa maxana? Maxaad tidhi? Gaadhsiiya maxaa kaala Kaa galay Muuse Soomaali madax weyne Muuse nagadaa Soomaali. Ha, naga dhaaf, ha, naga dhaaf, u sheeg, naga dhaaf. Ha, anagu markaan Somaliland aqoonsiga u helo, waxaa ku xigaya Hawd and Reserve Area ku xigay. Inaan isfahanno oon tallaabada isla qaadno, taasaana looga baahan yahay Muusow. Faysal Cali Waraabe maskaxda ku jirta horta maskax aad iyo aad u fiican weeyaan. Faysal Cali Waraabe maarata hadalladiisa kolka uu soo butaaco waxyaaluhu sii daaya ninkaas. Wallahi billahi, anu Faysal waan ka helaa mogta, hadalladiisa waan ka helaa. Maad dhegeyso wara maxaarka weli yaa Ilaahay Caraale ku yeni wara dhaafni. Adigu inta hadda Soomaali iska dhegeysaa tahay moogtahay. Adigu hadda inta Soomaali iska dhegeysaa tahay moogtahay. Ani haddaad waxaa dooni tiraahda, adigu hadda weli Soomaali maadan noqon, adigu weli Soomaali maadan noqon. Soomaalinimadan waa lagugu qasbaya hadda still. Soomaalinimada dan baa kugu qasabtay mooyeen, Soomaalinimada maadan jeclayn, laakiin dan baa kugu qasabtay. Saa dooni cay, I don't care. War Caraale, saa dooni cay, I don't care. Anigu waan ku aqaana de, waxa taan ku aqaana moogta. Soomaalinimadan maanta aad la meeraysanaysid horaa lagugu kari waayey adeer, horay iyaa lagugu kari waayey. War Soomaali miyaadan ahayn? Maya, hore baa lagu kari. Yaa rag baa dilaa kugu qasbay, soo saamahayn, rag baa kugu qasbay. Baad dhegeyso kolkaa Muuse, waxaan leenahay Muusow, kelmadaha naga hagaajiya. Annagu waxaan nahay xaqudirir dalkeenna iyo dadkeenna maaragtay dowladnimo u raadinayaan. Taageerayaal baan nahay annagu, dowlad mani. Inigaa dowladda, inigaa bolotiga yaqaana, annagu bolotig ma naqaano. Facebook waan soo galnaa, waan hadalnaa. Baad dhegeyso, inigaa dowladdii ah, inigaa maaragtay wax inaga go'an. Hadallada uun naga hagaajiya. Hadallada naga hagaajiya. Annagu hadalladiina umaan daba soconnaa moogta. Hadalkiisu intaan media ku jirno, media wixii ka socda, wixii waxaan iska difaaci karnaa media ku difaaci karna waan odhanaynaa, laakiin hadallada naga hagaajiya. Waxaa jira hadallo la taataabtay iyo hadallo aan la taataaban baa jira. Gacmo gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaama maqasho. Kolkaa Muuse Biixi xafidahullah, anagu waxaan leenahay Muuse Biixi khudbadiisa horta aad iyo aad khudbad sharaf badan bay ahayd, aad iyo aad u macaan. Ala, asalaamu calaykum.